Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ha loo dhaga nuglaado oo hala dhegaysto digniinaha ka soo baxay hay'adda SODMA oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka imaan karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da'ay, weliba khasaaro nafeed geystay sida Baydhabo oo kale.
Xilli dowladda Soomaaliya ay ka digtay roobab mihigaana oo dabaylo wato oo la filayo inuu ka da'o qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, sidoo kalena hadda magaalooyin badan oo Baydhabo ay qayb ka tahay roobabkaasi ay ka bilowdeen, ayaa shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofonka Risaale aan la dhex qaadna waxaan weydiinay sida ay ugu diyaargaroobayaan roobabkaasi la saadaalinayo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo inta badan wadooyinkeeda biyo fadhiisad ay u badan yihiin, waxaa looga baahan yahay maamulka gobolka Banaadir.
Horta aniga wallaahi run ahaantii shakhsigaan ahay, shaqsigana kolley macnaha ma diyaar garoobi karo. Waxaad adiga ka diyaar garoobi karto waa gurigaaga oo keliya, laakiin maamulka ama dowladda dalka ka jirta ayaa waxaa looga baahan yahay inay aad iyo aad ugu digtoonaato fatahaadaha soo socda iyo roobabka la sheegayo. Inkastoo hadda Xamar ay meelo badan ay biyo fadhiistaan oo wax wax ka qabtana aan la arag, waddankeenana hadda xilligii hore oo Siyaad Barre wuxuu lahaa jiray togog ay biyaha maraan oo dhulka hoostiisa oo badda ku shubaaya. Hadda ilihii dhan waa xiran yihiin, magaaladiina hadda magaalo indhaha kala qaadanaysa waaye. Waxaan u malaynayaa dhinacaasi fatahaadaha inay dowladda ka jiifto. Waxaase jeclaa lahaa inay u soo jeesato maareynta musiibooyinka, inay macnaha ay waddooyinka biyaha nooga ilaaliyaan, tubooyinkii biyaha qaadi jiray la keenay badda ku shubi jiray. Waxaa lagu leeyahay guryihii hore ee dabaqyada ahaa ma aysan lahaa jirin boosaneer, waxay lahaa jirtay tubo ka qaada calaa duul badda ku shubays. Haa, meelo badan sidii hadda Daalo oo kale waa fadhiistaan biyaha, waxay kaloo degaan Buuluxuubay degaan, meelo badan oo caan hoostaan hoose Dhagaxtuur waa degaan. Hadda ka hor waa ogeed roobkii u dambeeyo da'ayay, rag mootaaleyo mootooyinkooda inta jiitay wuxuu ku shubay wartii aa ogeed oo Boondheer, soo maa? Okay, biyahaas biyi ka darana hadda la sheegaa, soo maa? Waxaa loo baahan yahay marka dowladda inay xoogga inta saartay ay u soo jeesato dadkeeda iyo danaheeda ay ka shaqeydo, dalkeeda wax u qabato. Fatahaadaha noocaasoo la sheegaayo ee ka dhacay meel walba waddamanka kale ah sidaan arkayna shaashadaha caalamka, in ka hortag lagu sameeyo, loo kaco, loo soo jeesto. Dowladda waxaan leeyahay ha loo soo jeesto, waxnaha laga qabto fatahaadahaas.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah 1998-dii waxaa ka dhacay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiyaba, fatahaado aad iyo aad u fara badan. Marka Muqdishona waa ka sii xag jirtaayoo geegeedu waa Muqdisho. Marka afar qaybood loo qaybiyo, saddex ka mida waa godan. Marka aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, walaalle, in arrintaa laga feejignaado, maadaama oo roobab fara badan dayrtaana laga sii digaayo. Waa waxaynan u dhaxaynaa webiga Shabeelle iyo badweynta Hindiya ayaan u dhaxaynaa haddaynu reer Muqdisho nahay. Marka diyaargarow aad iyo aad u sarreeya iyo wacyi aad iyo aad u sarreeya inay bulshada iyo shacabka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay muxuu ahaayey u dheganuglaadaan baaqaas la soo muxuu ahaayey sheegaayo. Waayo inkastoo aynan 100% aynan rumaysnayn oo dad islaama nahay, haddana saadaasho way dhacdaayoo waa la saadaaliyaa, waana wax aad iyo aad u muhiim ah in muxuu laga feejignaado fatahadaas. Waxaa kow looga baahan yahay dadka shacabka inay digtoonaadaan. Gobolkana waxaa looga baahan yahay inaanay ka daba tegin, ay ka hor tagaan. Haddaba ay dadka qaar meelaha u sii diyaariyaan, u sii diyaariyaan meelaha muxuu ahaayey lagu sii barakaci karo. Ilaahay naguma keena haddii ay timaado tanoo kale. Ceelashan deganayo, ceelashana meel taaga ayaan daa kaftan ka dhigo jawaabteeda ayaan deganahay. Waa insha Allah kolle waa ka diyaar garoobi doonaa shakhsiyan, Ilaahay naguma keeno.
Cilmiga qaybka Ilaaha og wax soo socdo, laakiin bini aadamka waa iska saadaalin un, waa iska saadaaliyaan. Insha Allah dadka reer Muqdisho oo meelaha oo daadadka biyaha ay fadhiistaan, waxaan ugu baaqaa maamulka gobolka Banaadir in hadda laga sii baaraandego oo biyihii laga sii bixiyo, la sii habeeyo wararta magaalada Muqdisho biyaha fadhiistaan.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu waxa weeye duufaanaha iyo roobabka la sheegayo inuu Ilaahay dhinac naga mariyo. Waa qodob. Qodobka labaad, haddee waxaan yimaadaan ifan oo waxa weeyaan ay daadadkii iyo roobabkii wixii yimaadaan, dee dowladda waxaa laga rabaa, iyadaa waddanka mas'uulka ah, inay dadka dad aan guuri karin oo waxaa jira masaakiin oo aan ka bixi karin rugahooda, inay dowladdu caawiso, la shaqayso. Waxa weeyaan hay'adda gargaarka iyo masiibooyinkana inay shaqo fiican qabato, maamuladana saasoo kale dadkooda u degaan, wixii khatara oo yimaadana dee laga digtoonaado. Haa, cabsi waan ka qabaayo, waa imaan karaan. Halkan waddooyinkoodaan ka warhaynaa siday yihiin. Maamulka waxaan leenahay shaqo badan baa idiin taalle, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaysan waxa iyo aysan nagu imaan insha Allah.
Shacabka oo aragti kala duwan ka dhiibta arrintaas ayaana maamulka ugu baaqay inay sameeyaan diyaar garow, balse keliya aysan ku ekaanin digniin. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.